Su-aasha meesha taallaa waxay tahay dagaalka Abgaal iyo Xawaadle oo daraad maslaxad la dhex dhigay, ma waxaad aaminsan tahay in iskooda ay isu dagaaleen, mise waxaad aaminsan tahay in la isku diraayo oo la shidaayo dagaalkan? Ra'yigaaga muxuu yahay adiga?
Maya, anaa kuu sheegaayo, meeshaan calaagaa la yiraa, waa Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Meesha ani meelahaasayto waa iji meesha la dhahayo, meel u dhexaysa waa meel laysku haysto. Xawaadlihii Abgaal waa isku yimaadeen.
Calaagtaasi ma Arkaysa waan hayay meesha loo amray Sambaloolshe uu amray in la weeraro waay. Waaya, calaagtaas xaggay ku taallaa?
Calaagta waxay ku taallaa waa xuduudka Abgaal iyo Xawaadle ee u dhexaysa, waa meesha oo xuduudkooda iska galo. Anaa kuu faahfaahina. Meesha waa meel barwaaqo ah oo cagaar ah oo fiican, waa laysku qabsaday. Abgaal iyo Xawaadle waa isku yimid. Ugaaska oo Baadicaddo waa tegiyey, ugaaskayna wuu tegiyey. Waxaa la yiri meeshaan inta xal laga gaarayo yaana qofna uuna falanin, beerna ka falanin, hala nabadgeliyo. Aw Abgaal waa soo baxay, katarabiile intay wiilkii cagaf cagaftii oo beeraha lagu falay intay soo qaateen ay dhaheen waa falanaynaa, waa beeranaynaa. Aw Xawaadlana waa ku bilaawiyay asagana, meeshiyaa laysku dagaalay. Maalin dhaweed hal cagaf cagafaa laga gubay, ma fahantay? Haddana maanta yaa lagu yiri sidii weerar usoo qaadeen. Waxa dulmiga wadana waa cidaaneeti, sababtoo awooday isbidaayaan dalkii ayagaa xil ka haayo, Hirshabeelle ayagiyaa madax ka ah. Xawaadlay rabaan inay tirtiraan oo u hogaansamo. Run maa la sheegaa mise been? Ani Abgaal waa jecelahay, dad wanaagga jecel iyo nabadda jecel waaye, laakiin meeshaan qasaa laga wadaa iyo fawdaa laga wadaa, ma fahmino? Hadda fiiri, Matabaan maanta dagaalaa ka dhacaa la yiri, xagga waa laga soo weeraray Xawaadle, intana Abgaalaa kasoo weerartamay, intana webigiina Shabaabaa soo dhaafay oo waa Gugundhabe waxa soo dhaafay. Yacni shaati Shabaab waa la gashanaa, moogayaa qof walba qabiilku yaa waa la ogyahay, sababtoo ah webiga gedigiisa kale markii laga bilaabo dhankan oo qoraxsin markii la dhaho ilaa Daafeed ilaa Walaweyn, Gaal Jecel iyo waxa degay iyo Jareer iyo dad badanaa dego. Marka webigiyay kasoo tallaabeen, tabar waa waayeen, waa la celiyey, waa la iska caabiyey. Marka halkan qabiil leesh weerar loogu yahay? Bal macalin Aadan oo adiga ka jawaab, leesh dadkaaniiti weerar le loogu yahay? Xil ma haayaan, madaxweyne ma ahan, ra'iisul wasaare ma ahan, ciidanka taliya ma ahan. Hadda meesha la leeyahay Buulo Burto, nin Baakaay la dhahaayo oo majajeela ciduu yahay ma ogiye, shalay awood Sambilol shaa fasaxay bag dadkiisii uu yidhahda ku is istaagay bagga ka tumuu yiri. Shan wiil oo macalin Aadanow, ilaan dhalinyarada waa iska dhib badantee, moogtahay, dowlad wax siinaysana ma jirtee, inta la weerara qoryahoodii laga qaatay. Dadka xataa codkooda dhegayso. Dowlad yacni shacabka ma la ilaaliyaa mase awoodda dowladda lagula tiigsadaa oo lagu dilaa? Maxay tahay wax saan loogula dhaqmaayo? Marka waayihee Xamar waad aragtay ta ka socoto.
Waaya, laakiin Sambaloolshe ma arkaysa iyo shakhsiyaadka lamidka ah, Xawaadle waa dad hubaysan, maxay isaga celin waayeen marka?
Maya, beenow u sheegay, lacagow siiyey, wou dharjiyey, dadka way baahan yihiin, odayaashiyou ka adeejiyey. Xawaadle samatalis keliya ma ahan oo Hiiraan dego. Xawaadle samataliskan waa badda dhibic ku dhacday oo biyo ah waay. Xawaadle waxay degaan NFD, waxay degaan Soomaali Galbeed gudahooda. Ilaahaa badiyey qabiilkan, ilaahaa badiyey, lama tirtiri karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xawaadle ma arki kari, ma arki kari, hana tirtiruu yidhi, hana loo taliyo. Weliba social media waxaa ku jirta asoo dhahaayo Xawaadlow haddaad diidiin in laydii taliyo, hal cariish aa inaan xagga idiiga dhiso aa laydiga xukumaa huu yiri. Balse uu noo liidaya arag, wayna dhaleen Xawaadlaa dhalay ninka hadlaay ebete cimrigiis Jalalaqsiyuu ku dhashtay oo lagu soo koriyey oo hooyadiis asoo oo aabihiis cuuriyaan uu ahaayaa la yiri, hooyadiisaa soo korisoo intaas la soo dhammaysay, soo jaamacadii wax walba kasoo bixisay. Dhul Abgaal xabe kama yaqaano, Ceel Dheer xabe kama yaqaano. Inuu dadkii saas usoo koriyo annaga xaqaynaa maanta haystaba, mana liibaanayo Xasan Sheekh. Waa hadduu codkayga gaaraa wuuna i dhegaysanaa. Naga deg, ammaana nasii dheh Xawaadle. War waxaa ka guulaysa waay dhiig Daraawiishtii Cabdulle Xasan ay la diriri jireen ebete cimrigood dadka keliya oo Hiiraan difaaca ayay ahaayeen oo talada wax laga weydii jiray. Dadkii talada wax laga weydii jiray haddii la yidhi tala wax ma laydiiga weydiinayo oo waa laydii talinaa, ma soconee? Sababtoo ah qabiiladan kale Beledweynay degaan, degmooyinka yaa Halgan yaa dego, Buulo Burta, Maxaas yaa dego, Moqokori yaa dego, Matabaan tuulooyinka ku hareeraysanoo adlaa dego. Haye, ilaahaa sida ugaaska kusoo madaxweyne xataa saas weligiis looma caleema saarin. Marka ummadan lama tirtiri karo, mana la Hiiraan waxay kula yaqaanaa macalin Aadanow muduloodaa dhashay.
Habaraa keentay wiilkaynii waaye, dhulka iyaga ma laha, dhulka annagaa lahayba aaminsan yihiinba Abgaal. Marka xagga dhankan Guriceel iyo Matabaanna weeraray ka yihiin, inta Shabeellada Dhexena weeraray ka yihiin, inta webiga waa kasoo tallaabayaan weeraray ka yihiin.
Way Laakiin weerarkan Weerarkan hadda ma arkayse yaa bilaabay?
Gugundhaba weerar waaye.
Ma Xawaadlaa bilaabay mise Abgaalaa bilaabay?
Aniga hadda warkayga intuu kaa maraa waxaan ku dhahay meel laysku haysto xuduudka jirtaa
Maya, macni weeraradii hore waa laga soo gudbay, laakiin hadda weerarka macnihii saacadihii ugu dambeeyey ee Xawaadle iyo Abgaal yaa bilaabay?
Abgaalaa bilaabay, Abgaalaa bilaabay weerarka, sababtoo ee meel la yiri ha falanina meeshaan inta xal laga gaaraya ee intay soo duuleen ee saabur waxbeen.
Laakiin Abgaal iyaguna waxay leeyihiin Xawaadlaa bilaabay, saasay leeyihiin iyagana.
Horta fiiri macalin Aadanow, horta adduunkan waqtigii jaahiliga maan joognaa, soo social media ma jiro oo wax kasta lama soo duubaayo ya, oo wax kasta ninkii gardaran iyo ninkii aan gardarnayn soo looma jeedo. Been cid sheegi karta ma jirto. Waa sheekada Xasan Sheekh oo marna leeyahay Etoobiya waa cadowgeena, marna uu leeyahay waa xabiibkeena, uu leefleefayo. Ciddaas waaye. Ayagoo la hadla ama aragta Xasan Sheekh leeyihin waa gardaran yahay, dhihi maayaan, way aaminsan yihiin. Ma fahantay? Heer xataa waxaa la gaaray iska dhaafee hobolladii Waaberi oo qaranka u heesi jiray weligood in ay qaab qabiil u dhaqmaan. TVgii qaranka waxaa la wareegay qabiilaa la wareegay. Dadka dadkaas waaye. Marka Ilaahaan kugu dhaariye, waxay dowlad qaban laheed waxa waad la qabtay. Maanta insaan loo gumaada ma ahayn, in la abaal mariyay ahayd. Ma ahani ma jiraysiin, ma telinaysiin. Waxa cay ka baxaya social mediaha arag, Cali Guudlaawe soo noocaynooya arag. Maxaa annaga hal qabiil leeba ka nahay. Waxa Hiiraan degee muu qabiilada kale aaduu u taliyo, muu ka degtay Buulo Burto, qabiilo kalaa degee iyo Beledweyne. Muxuu naga rabiyaa annaga? Maxaana daba dhigow naga rabiyaa annaga? Eelaboor muuna dhisin, baarlamaan muuna dhisin, meeshii la dhexaayay madaxtooye muuna dhisin. Waa aragtay Xasan Sheekh hadda kahor Jowhar intuu ka degtay jaranjarada rinjiga lagu mariyo mataqaanaa guryaha inta lasoo qaadaa looga degtay dayaaradda. Asuu eelaboorkuu kasoo gadoonye. Fiiriyaa hadda Jowhar waa gobol oo waa gobolkii loo soo shaqo tegi jiray oo bariiska warshada sokorta ku tiilay, sidaad ogeed barwaaqo ahay, aboor camalay fiiqdeen. Ma runaa laysku sheegaa mise been? Haye, Maxaas oo degme ah uu kasoo degtay, abni iyo nabadgelyo ku laafyooday. Ma fahantay? Marka macalin Aadanow, warka sidii qoraxda waadax u tahay waa loo jeedaa, laakiin xaqaa guulaysanaya semberi.
Waay, dagaalkan marka hadda macnihii abaabulan oo diyaarsan, macnihii qaab looga heshiinaya ma jirtaa? Marka waan waan ma socotaa mise ma waan waan ma jirto?
Adiga macalin Aadanow, maalin dhaweeta wiilal ayaga waardiyeynaya oo ciidanka xoogga dalka ahaay oo qoryo wateen, intii qoryihii laga qaatay magaalada dhan laysku soo baxay, soo naaga inta laga adeejiyey seef ma la jarjarin. Meeshii la rabay dadkii dulmigaas geystay in lasoo qabto, maxay tagtay? In Xawaadle lagu duulo oo Lamagalaay laga soo saaro, la yidhaahdo wax Hiiraan State ah ma jirto, idibna ma qabtiin, dowladda federaalka hoostaga. Okay, dowladda federaalka waa hoostegaynaa. Hal waraaq inta lasoo qoray, Hirshabeelle waa ka madax bannaan yahay Hiiraan. Magaca Hiiraanay rabaan inay tirtiraan, mana tirtiri karaan. Magaca Hiiraanna Soomaaliya dhan uu ka horreeyey, sababtoo lixdii gobol uu ka taagan yahay Beledweyne. Xamar xataa waa ka taariikh dheer yahay, waana ka magac fog yahay. Ma qari karaan hadday wax kasta isku dayaan. Maalin dhaweeta waa ogeed wasiirka maxaa xilka looga qaaday? Saad Hirshabeelle usoo qaadi weysaa la yidhi soo garguuro ee raaligelin. Cali Maxamed Geedi muu maanta hadlo? Muu hadla Cali Maxamed Geedi maanta? Waata weerar ra'iisul wasaare soo maray. Marka macalin Aadana, wax walba waa iska muuqataa. Dadka kaloo dhegaystayaasha ama dadka kaloo idaacadda ka hadlo weydii, ayagaa kaaga jawaabaye.
Waay.
Sambalool Shaxawaadle keliyaa loo soo magacaabay sirdoon inuu u noqdo.
Waay, Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud abti baa u tihiin ama habaryar ama hooyo, muxuu idinka rabaa?
Galmudug ma tegi kariyo. Xawaadle ma arki kariyo, yacni Xasan Sheekh ma arki. Horta midaa kuu sheegaa macalin Aadanow, Soomaaliya maanta reer Gedo iyo reer Hiiraan iyo reer SC waa saddexda soomaalinimada ku nool. Adinkaasoo afraysinoo reer Koonfur Galbeeda, ma fahamtay? Dowlad kastoo imaatana madaxay uga istaagtaa, ma fahamtay? Reer Hiiraan way dowladnimo jecel yihiin. Ninkaa la leeyahay Xasan Sheekhna wax dowladnimo iyo soomaalinimo ah ma arki kariyo. Marka dadkan waa dadkii shalay uu kula daartay oo dal xoreeyo asi ma lahayne, Cali Jaytaa iska lahay, uu ka xanaaqo waaye, uu yiri shabaabaa lala diriraa, asoona diyaar u ahayn. Marka ma arki kariyo. Hadda Sanbaloolshe soo nin Xawaadlaa ma ahan, macalin Aadan? Ya muxuu Xawaadle cadow ugu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa muxuu Xawaadle cadow ugu yahay?
Waa su'aal, waa su'aal.
Maalinta Sidii loo soo doortay Hiiraan uu lugta ka bixi waaye. Waxaan ku dhahay iska dhaaf sirdoone, military iyo gorgoraa la geeyey. War Shabaab xataa dhar ciidana inta loo geliya Beledweyne la dhex geeyey. Yaa yaqaana ileen kalsooni maan isku qabnaa. Diyaaradaha ciidamo lagu daldalay, ciidamadii hore u joogay sida gadaha Hiiraan laga soo celiyey. Ninka la leeyahay Cali Guudlaawe wuxuu yidhi ciidankaasoo jooga aniga meeshaasiti ma hadli karin mana qabsan karin, nimanka aan dirsaday oo horgalada ahna iigama shaqayn karaan uu yidhi. Xasan Sheekh amarka Cali Guudlaawe wuu qaatay, wixii ciidan ahay waa la soo celiyey. Ciidamo waxaa la geeyey afka u xiran yahay, wejigooda aadan arkaynin, dhar tuute ah ku libisan. Hayma ahano mooryaan kuu libisan miyaa, Shabaab kuu libisan miyaa? Adi kaala sheeg. Fiiri hadda magaalada madax magaalada oo Beledweyne yaa kee ma taqaannaa taliye oo Cali Guudlaawe usoo magacaabay? Nin asaga ina adeerkiisa uu usoo magacaabay oo la dhaho Dhicisow la dhaho, kaabalaadar camalaan ku yiri, saasaa loo ilaalinaa. Canshuurta lasoo qaado dhan asaa la siinaa, inta kaleetana Cali Guudlaawe waa qaadanaa, inta kaleetana Xasan Shiiqa aa loogu shubaa akoonka. Marka meeshaas Hiiraan waxaa layskugu haysta, macalin Aadano, waa dhaqaalaha. Soomaaliya meesha ugu dhaqaalo badan waaye, sababtoo waxay ku taallaa meel Soomaaliya kala barto, calooshay ku taallaa Hiiraan. Meesha Beledweyne lagu leeyahay, inta Puntland ay qudaar uga tagtaa, inta Soomaali Galbeedaa baabuurtooda imaadaa, inta reer Baydhabaa baabuurtooda imaadaa, inta Xamaraa baabuurtooda imaataa, inta jid Hargeysaa ka baxo. Intaas intee laga helaa?
Aad iyo aad.
Yaa macalin Aadan.
Aad iyo aad.
Marka abowcidan cadowaa lagu yahay, macalin Aadanow, laakiin ummadda Soomaaliyeed lamid yihiin. Gumaysigan iyo rafaadkaana waa la soo maray, insha Allah waana laga baxaa, dhib male.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna Shamse Xuseen oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsa waan u mahadnaqaynaa. Sidaan hore u sheegnay, magaalada Gaalkacyo way rinnayd, cawadana waxaa weeye rasaasta way ka shanqartay. Waxaan u malaynayaa macnihii balaayo la saadaaliyey ma fiicna inay soo baxdo, laakiin hadda annagu saadaal ma samaynin e sirta Villa Soomaaliya ayaanu ka warramaynay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Cawada maantay macnihii saqiirkii Gaalkacyo in sas lagu rido, gabdhaha uurka leh in sas lagu rido, waayeelka dhiigkar ka qaba sonkorta in sas lagu rido, waa nasiib darre aad u weyn. Waxaana macnihii intaasi sii la yaab leh ninka sidaasi samaynaya dadka ku taageeray shilimaad iyo qabyaalad daraaddeed, kuwaasi dembigooda kuwaasi Ilaahay unbaa xisaabi kara. Ilaahay besaa xisaabi kara kuwaas. Marka Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeenna dalka Soomaaliya. Sayid, soo dhowow.
Macalaadan waan ku salaamay adee khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, dagaalka Gaalkacyo ka bilowda ayaan la xansaari doonaa, ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo bal isku dayna inaan ka warrano, la xansaarno iyo dagaalkan kale ee maaragtay kuwan shuftada iyo argixisada ee dowladda Puntland ay kula jirto dagaalka.
Ku soco.
Marka waxa weeye horta calaamadda koowaad oo muujinaysa Aadanow, ninkan Xasan Sheekh la dhaho inuu argagixiso taageeraya waxa weeye Puntland oo dagaal adag kula jirta dad soo duulay oo aan ognahay in fiisooyin laga soo siiyey dalka Etoobiya si nabadgelya baabuurtii iyo shirkadihii ganacsiga ee Somaliland ay meesha keeneen, oo macnaha qorshayaal waaweyn say tahayba ayaa markii ay u muuqatay maaragtay inay dagaalkii u guuleysanayaan ayuu dhabarjabin ku bilaabay dagaalkan Gaalkacyo. Xasan baa ka mas-uula, Xasan Shaydaan, wuxuuna ugu talagalay inuu maaragtay halganka ay Puntland kula jirto inay qolooyinka argixisada dhulkaa ka saaraan, inuu xagal daaciyo oo dhabar jabiyo oo uu dhibaato u keeno. Marka waa arrin kale oo caddayn oo muujinaysa maaragtay in Xasan uu yahay hooyada iyo aabbaha argixisa. Haddee awal baan isla ogeyn. Waxaa kaloo dagaalkan ujeedadiisu tahay inuu ku qariyo oo ku daboolo fashilinkii uu kala kulmay musuqmaasuqii iyo wadaniyaed xumadii iyo markii uu saba tegey waabihii loo kulmay iyo baadilkii iyo caydii kusoo. Marka waxaasoo dhan ayaa ugu talagalay inuu ka jeediyo iyo inuu maaragtay doorasho sheegiisii iyo wixiisa kale ku mashquuliyo. Hase yeeshee haddee saan aragno maaragtay macnaha Farmaajo Soomaaliya oo dhan ha ku kalsoonaatee, laakiin hadda qofka miiska saaran ee Xasan Xamar ku joojin kara Xasan Shaydaan waxa weeye waa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka mudane Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa saacaddu u shidan tahay. Waxaa la dhihi karaa he is the man of the hour, waa qofka keliya ee joojin kara waqtigan hadda shuftanimadan iyo waxaan uu Xasan ka keenay sababo jira awgeed, sida Isagoo ka dhashay beel ka mid a beelaha maaragtay gobolka Banaadir ee aad u hubaysan, taageero badanna ku haysta meesha. Soomaali weyn dee aad ay maaragtay aad iyo aad u taageersan tahay, maadaama uu nin shufta ah oo maaragtay mafia oo argixisada taageera uu ku rajo weyn yahay inuu ka qabto Soomaali.
Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisii sawkan macnihii lagu furaayo buuqa aad u jeedid oo Xawaadle ma arkaysa iyo Abgaal madaxa laysu geliyay jufadiisii.
Dagaalkaasi aadanow Xawaadle iyo Abgaal laga dhex sameeyey, iyadana waa taarget kale ama bartilmaameed ku jira ku jeeda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayo waxaan ka garan karnaa mar alla markuu maaragtay Shariif jaraa'id ka qabto ku qabto magaalada Muqdisho ee uu ninkan daalimka arrintiisa ka hadlo, waxaad moodaa dagaal beelaysan baa lagu qaadaa oo hadduu ku yahay beeshiisi baa lagu weeraraa oo maaragtay taasina u dheertay macnaha in kuwii calooshaqaystayaasha ahaa ee Xasan aqlayaasha lahaa ay ka daba qaylqayliyaan. Marka waxa weeye macnaha Xasan waad ogtahay Jubbaland wuu ku fashilmay, Puntland wuu ku fashilmay, inta keliya xukumaa waa magaalada Muqdisho agaarkeeda. Marka Soomaali buu doonaya inuu ku beer laxuusado, gaar ahaan beesha Hawiye, uu dhaho anaa idin jooga. Hadda waxaan uu bara kicinayo, waxaan uu baabi'inayo, waxaan uu hadduu Ilaahay kuu royo hantidooda dhacayana waxa weeye macnaha waa isla beesha Hawiyuun. Marka niyow arrimahaas oo dhan ayaa jira. Sheekh Shariifna dee hadduu taageerada Soomaali helo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa ku guulaysan doonaa. Aadan uu showga ama idaacadda caawa 20-ka daqiiqa ugu horreeya ay dhaafay arrintaad ka hadlaysay ee ahayd, bal wax yar update yar iga sii si aan kula qabsado ee ahayd in Villa Soomaaliya kira la.
Waayo arrinta ugu horreysa waxaa weeye ma arkayse Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qarankeenna oo la kireeyey, xafiiskii Aadan Cadde Allah u naxariistay madaxweynihii hore uu ku shaqayn jiray, iyo meesha astaanta qaranka ay ku sawiran tahay madaxtooyada waa taqaanaa. Labadaasi meelood marka laga reebo oo macnihii taariikh ahaan madaxweynaha uu u dhaafayo si loogu asteeyo madaxtooyadii hore ee Soomaaliya bes, inta kale howlal baa laga dhisay, guryaha laga dhisay, macnihii dalxiisayaal ayaa laga kireeyaa, iyagaa seexanaya. Adigu xataa hadda haddaa rabtid inaad kiraysatid waa kiraysan kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya marwadiisii sharafta leh koowaad ayaa ma arkaysa macnihii mas'uul looga dhigay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu doonayaa in Kaaraan uu madaxtooyada u raro Juun wixii ka dambeeya hadduu ku guulaysto ajandaha joogitaanka kursiga Soomaaliya si awood ah ilaa iyo 2029-ka. Marka sideed u aragtaa in madaxtooyadii Soomaaliya madaxweynaha uu ma arkaysa macnihii uu kiraysanayo guryo macnihii laga dhisay, howlal laga dhisay, oo madaxtooyadii ma arkaysa lacag laga samaynayo?
Wallahi waa farxumo, wax laga naxo. Horta Ilaahay meesha ima geeyo intuu Xasan Sheekh joogo. Malaha dee dowlad Soomaaliya oo caadil hadday timaado baan tegi. Hase yeeshee anigu waxaan hadda macnaha u fahmay processkan iyo qorshahani waxa weeye in meesha wixii la oran jiray Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka waa qalcad dheer saad og tahay, oo xaggan hadduu la kuro degmada Shibis laga soo galo, dhinacna Wariigley, dhinacna xagga Ceelgaabna Xamarweynaha. Marka waa qalcad weyn, Talyaanigaa degay 1908-dii. Marka anigu waxay la eg tahay in madaxtooyadii dhammayd ee waddanka uu Xasan Sheekh gadanayo, taas shak kuma jira iyada. Waxaana hadda muujinaya macnaha hadalkii uu Sheekh Shariif hore u sheegay ahaa, markaan la yimaado oo ciddi cid hadday ka dambaysay dhacdaba ma loogu imaan doonaa meeshan hal kursi oo dowladda federaalku leedahay. Marka ninkani waxaanu ku kacayaa macnaha waa dembi. Ujeedaduna waxay tahay maalinba inuu cad yar goosto, maalin walba waslad yar goosto, hadhowna madaxtooyada lagu kala tago. Hadda Kaaraan xaguu tegi? Kaaraanna marinaayadii Mususuudi baa haystee. Marka dowladdii dhanba macnaha ma koox Abgaala la wareegtay. Waa waxyaalahan waxaan weligeena hor aragna maaha. Ninkan waxa u seeta dheeray eedda koobaad waxaa leh madaxda ugu sarreysa ee baarlamaanka, mas'uuliyaddu iyaga ku dhacaysaa. Hadda awalba macnaha golaha shacabkana waa ognahay, macnaha waxa waaye hadduu la guron yahay odagaan isaga boorsiisa lacagta yaa u daran. Odayaasha kale ee aqalka sanadkana waa qaar seedi loo yahay, kuwa iska inalayaal iyo saas oo kale macnaha. Marka niyo wallahi arrintu ma fiicna. Madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka, ayaa dhibaata ay ku tahay waxaan oo kale wax loo adkeysan kara maaha.
Way
Marka macnaha waa in arrintan wax laga qabto weeyaan. Ninka kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Sheekh Shariif la socda, anigu Cabdiraxmaan aad dadka aad ula dhacsan ma yihi, waa iska macaan jecelkaasu ka mid yahay. Sheekh Shariifna waxaan dhihi lahaa iyo ciddii kale saasa, ciddii Habargidiri madaxdoodii iyo Xasan Sheekh baa gatay, waayo badankoodu waa iska dad macaan jecela. Xasanna macaan jecelkii sonkortii maalin ba yar buu u daadin, inkastoon waxba laga dheefayn hadhow. Marka ha laga digtoonadaan leeyahay, macnaha dad badan buu ninka mucaarad kula doonaa, laakiin taargetku waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif.
Waay, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif.